Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waa Maxamed Yuusuf Bakayle. Halgamaa Fahiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari, waxayna sheegtay sidoo kale inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali Weyn. Fahiima waxay dib ugu laabatay fikirkii Somaliland. Goordhoweyd ayaan khadka taleefanka ku helnay kadib markii aan maqalnay wararka sheegaya inay ku wajahan tahay Hargeysa. Way noo xaqiijisay. Waxay kaloo sheegtay inay mabda'an u qaadatay si inta hadhay dadkeeda looga badbaadiyo talaxumo, mar haddii bay tidhi halgankii aanu gallay uu sarriftay maamulka Firdhiye. Fahiima waxay tidhi:
Soo dhawo walaal Maxamedow, waad mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad la soo xidhiidhay. Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beeshayda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego, kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, Inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa inaan xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho way qaylin doonaa. Waxaas leeyahay Dhulbahantow, Daaroodnimada Ogaadeen kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Fihiima, waa mahadsan tahay, waana ixtiraamaynaa inaad bilowgii noo sheegtay inaad hadda mashquulsan tahay oo waraysiyo kala bixin doonto. Waa hagaag, waa mahadsan tahay walaal. Bilowga isbuucan ayaa Fihiime Hargeysa lagu soo dhoweyn doonaa. Tegisteeduna waxay ka dhigan tahay in waax ka mida waaxihii halganka ee Waqooyi Bari ay maanta duntay. Gudoomiyaha baarlamanka Somaliland, Mudane Yaasiin Faratoon, iyo Genaraal Mahad Cambaashe ayaa doorka ugu weyn ka qaatay in Fihiima dib ugu laabato Somaliland. Sidoo kale warbaahinta Bakayle Media ayaa ogaatay inay jiraan saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo xubno xilal ka haya Waqooyi Bari oo iyaguna wadahadallo heer gabagaba maraya laleh xukuumadda Madaxweyne Ciro. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayaana la filayaa inay Hargeysa u goostaan, waa sida xoguhu tilmaamayaan. Toddobaadkan Hargeysa waxaa ka degay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee SSC Khaatumo, siyaasi Caananuug, oo isna aragtidaasi ka tanaasulay, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay uun ay ahayd markii askar ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari gaadhi tignika ula goosteen dhinaca Somaliland. Bil ka horna waxaan tebinay mid ka mida cuqaashii deegaanadaas oo isna iska dhiibay Hargeysa. Maantana in Fihiima tagto Somaliland ayay guul u tahay. War wixii ka soo kordha halkan kala socda. Mahadsanidin.
Xildhibaanad Fahima Yuusuf Qooje oo ka tirsanayd baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay ku biirtay Somaliland. Fahima Yuusuf Qooje waa gabadh si weyn loo yaqaano, kaalin mug iyo miisaan culus lena ka soo qaadatay dagaaladii khadhaadhaa ee deegaanadii la odhan jiray SSC Khaatumo ay la galeen Somaliland, ayada oo xilliyo kala duwan shaashadda ka soo muuqatay ayada oo ama qori wadata amaba ciidamada ul ku kaxaynaysa. Fahime Yuusuf Quuje oo waraysi siisay Maxamed Yuusuf Bakayle ayaa si rasmi ah u shaacisay in ay diga rogatay, ayna u diga rogatay Somaliland, ayna ka tanaasushay gebi ahaanba isku soo celinta iyo isku haynta Soomaali weyn iyo sidoo kale maamulka ay u soo dhiigbaxday ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba waraysigaasi kooban ee Maxamed Yuusuf Bakayle ay siisay waa aynu arki doonaa hadduu aan la idmo, balse waayihii dambeba waxaynu ogeen inuu jiray khilaaf xooggan oo Fahiime kala dhexeeyey maamulka uu hogaamiyo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ee fadhigiisa uu yahay magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Fahiime ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya aad ugu dhadhoweyd in muddo ahana Muqdisho ku noolayd. Waxaadna moodaa in ay Muqdisho lafteeda salka soo taabatay oo ay ka dhaqaaqday maamulkii iyadu ay kaalinta ku lahaydna waa ay ka dhaqaaqday, waxaana hadda ay u jahaysatay dhinacaasi iyo Somaliland. Su'aalo badan ayaa ka dhalanhaya go'aanka noocaasi ah ee ay qaadatay Fahima Yuusuf Quuje. Waxay ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in ay iska casishay xilkii maamulkaasi ay u haysay. Ciwaanada baraha bulshada Fahima Yuusuf Quuje ay ku leedahay ayaa la arkahayay maalmihii dambeba qoraallo ay soo gudbin hayso oo qaarkood maldahan yihiin, kuwana ayba si cad u sheegayso in ay diga rogatay. Waxaa qoraalkeedii ugu dambeeyey oo hal sac ka hor ahaa Fahime Yuusuf Quuje ay ku tidhaahday: Guddoomiye Yaasiin Maxamuud Xiir Faarax Deer, oo ay sawirkiisa barteeda soo dhigtay islamarkaana muujinaysa in maxabo ay u qabto isaga iyo halka uu ka yahay guddoomiyaha, waana guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland oo kasoo jeeda beesha Dhulbahanta. 20 saacadood ka hor qoraalay baraheeda bulshada ku baahisay Fahima Yuusuf Quuje ayay si cad ugu sheegtay in ay digarogasho ay samaysay. Qoraalkan oo si xoogaa aad moodo geeraar u qoran ayaa ay ku tidhaahday: "Digarogasho waa meel ka wacan degalkii aad taallay, adiga oo diqdii fadhiya dulanku kaa raacay, doobiga in loo soo cushaa xoolo ku darara Waa damac ku xiisood ninkii taa daniyeeyow. Qoraalkaasi wuxuu ka mid ahaa qoraalada ay Fahiima Yuusuf Quuje baraheeda bulshada ku baahinhaysay. Haddaba dad badan waxay isweydiinhayeen, waxaa jiray dagaal aad u qadhaadh oo sannadii 2023-kii Somaliland looga saaray deegaanada beesha Dhulbahante ama gobolka Sool iyo weliba deegaano xagga Buuhoodle, adu gebi ahaanba deegaanada maamulkii la odhan jiray SSC Khaatumo ayaa laga saaray Somaliland 25-kii bishii Agost ee sannadii 2023-kii, dagaal xooggan oo socon hayay muddo ilaa iyo 8 bilood ama 9 bilood meelahaasi, oo khasaaro badan oo dhimasha, dhaawac iyo burbur hanteedba leh ay ka dhasheen. Fahiime Yuusuf Quuje aabaheed waa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadana horay ayaa waxay uga tirsanayd Somaliland, maamulka Somaliland ayay xil u haysay, inkasta oo markii dambe ay iska casishay, iyada oo sheegtay in dhibaatooyin deegaanadeeda lagu hayo darteed ay isku casishay. Waxaa jira islaamo iyo dad baraha bulshada isticmaala oo Fahiimo dad ay ka mid tahay aad ugu dhaaran jiray, haddana waxay u qulqushay dhinacii. Dadka qaarkood waxayba isweydiinhayaan amnigeeda sidee ayuu noqon doonaa Fahiime Yuusuf Quuje, maadaama oo dagaaladii ay si rasmi ah uga qayb qaadatay oo ay ahayd mid ka mida dadka 100% lagu xusuusto dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi ee dadka deegaanadaasi ay iskaga saarahayeen ciidamadii Somaliland. Iyadoo qori haysatana waa la arkaya Fahiima, baraha bulshadana aad ayay abaabul oga samayn jirtay, iyadoo ciidamada dagaal gelin haysa oo ul wadato dhexda u xidhan tahayna sidoo kale waa la arkahayay, taasi oo u goysay markii dambe in ay noqoto xildhibaan ka tirsan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo in garaadada iyo odayaasha deegaanadaas ay madaxa ku qaataan Fahiime Yuusuf Quuje. Fahiime ayaa iyadu inta badan lagu xantaa inay tahay qof damac badan, islamarkaana isbeddel badan xilliyo kala duwan samaysa. Fahiime waxaa markii hore si aad ah ay uga qaaday caashaq iyo in ay iyagu yihiin kuwa wanaagsan ee toosan maamulka Puntland, waxaana ay fadhiday magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, halkaasi oo la sheegay in ay guur ku samaysay, islamarkaasina awlaad Ilaahay uu ka siiyey guurkii halkaasi ay ka soo samaysay. Kadibna Fahiima waxa ay ku kacday oo colaad iyo markaasi xiisad ay ka dhex bilaabatay maamul goboleedka Puntland, waxaana ay ku soo laabatay maamulkeedii hadda loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana markii dambe Fahiima ay u guurtay dhinacaasi iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay ahayd qofka ammaanta ugu badan u tiriya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ayagana markii u dambeeyey waa ay tuftay, waa ayna ka guurtay, waxayna ku laabatay magaalada Laascaanood oo halkay kasoo bilowday ahayd. Laascaanoodna markii u dambeysay khilaaf xooggan ayaa kala soo dhex galay, waxaana la arkaya iyadoo baraha bulshada qoraallo ka dhana hoggaanka maamulkaasi iyo gebi ahaanba maamulkaasi u tirinaysa. Ugu dambaynna hadda ayay ku dhawaaqday inayba ka tanaasushay gebi ahaanba in dadkeeda ama beesha Dhulbahante iyo beelaha Harti ay ka maqnaadaan Somaliland, islamarkaana ay hadda ka soo horjeedo in la isu raadiyo wixii la odhan jiray Soomaali weyn, ayna ku qanacsan tahay in maamulkeedii hore ee Somaliland oo ilmaheeda weyni uu yahay, ayadana horay ay uga soo shaqaysay in halkaasi ay caga dhigato. Waxaana Fahiima ay sheegtay in hadda mowqafkeeda uu si rasmi ah isku bedelay, ayna ka tanaasushay Waqooyi Bari iyo isku soo laabashada Koonfur iyo Waqooyi intaba. Waraysi kooban oo Maxamed Yuusuf Bakayle ay siisay Fahiima Yuusuf Quuje ayaa u dhignaa sida tanna.